Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Muuqaalkan dabcan waa mid xilli dambe idinla wadaaga, waxaana ugu wacan filimka Triple R oo laga yaaban yahay sababta iskooradii Bahubali ayuu usoo dhigtay day one. Bahubali waxyaabaa u yaala filim dabcan hiigsan kara ama dabcan ku hamin kara inuu gaaro manaba ma aanan la aaminsanayn, weliba iyadoo haatan lagu jiro xilli fanka Hindi uu kasoo kabanaya saameynta COVID-19, laakiin Triple R ayaa banaanka iskeenay. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, Triple R wuxuu noqday filimka labaad ee taariikhan u suura gasho maalinkiisa koowaad 100 karoor nadiif inuu soo xareeyo gudaha Hindiya, dhammaan dabcan luqadaha kala duwan. Sidoo kalena wuxuu noqday filimka labaad ee taariikhan u suura gasho 200 karoor ganacsigiisa inuu ka tilaabo dibad iyo dal. Darajooyinkaas waxaa iska lahaa Bahubali oo keliya qeybta labaad, laakiin hadda Triple R kusoo biiray. Saa darteed marka director S Rajamouli asigaa isku soo jeestay iskoorada inuu iska jebiyo. Marka koowaad aan ku bilaawna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa idinkaga tagnay oo aan isla ogeyn subaxdii iyo galabkii fiidkii Triple R halkuu maray, laakiin habeenkii xitaa waxaa lislahaa showga hoos dhac u sameynaya, laakiin wuu sii karaar qaatay. Single screenska iyo multiplexkana isku mid ay noqdeen. Reer magaal iyo dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose filimkan dhammaan waa lagu soo xomay. Telugu warkiis ka daa, 99% hoos kagama dhacayo dhammaan magaalooyinka ugu waaweyn ee Telugu. Xitaa markii la dhankaasi Karnataka iyo Bangalorne halkii ugu sarreysuu gaaray xilligii habeenka oo 90% ayuu ku dhawaaday. Chennai kaba sii daranba, 95% uu garaaca. Sidoo kale qaybta afindiga marka la fiirsho, Bombay iyo Delhi iyo magaalooyinka ugu waaweyn wuxuu gaaray 80% iyo ka badan. Tani waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, Triple R for sure waa la hubaa 100 karoor lacagta nadiifka ayuu ka tilaaba maalinkiisa koowaad. Early estimate ka hadda jirtaan waxay tahay filimkan 124 karoor ilaa 125 karoor lacagta nadiifka ayuu keeni doonaa. Berito subax hadduu Alla idmo ayaan ogaan doonaa lacagta rasmiga, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa estimate. Qiyaastan waxaa dhici karta inuu sare kaga kaco, inuu hoos u dhaco. Hadda wuxuu higsanaa marka iskoorka Bahubali khatar ku jiro. Bahubali taariikhan wuxuu ahaa filimka keliya ee maalinkiisa kuwaa soo xariyay 125 karoor lacagta nadiifka. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimada, qolyaha haatan ka falada ganacsiga aflaanta waxay ku sharatamayaan waaga markuu barya hadduu Alla idmo lacagta Triple R la saxo, Bahubali iskoorkaas waxaa la dhihi doonaa iska soo wareeji lacagta nadiifka ee maalin koowaad filimkan uu haysto tan iyo sanadii 2017 dhammaan luqadaha kala duwan. Triple R, saaxiibada qiimaha badan, waxaa si weyn u caawinaya filimkan oo aan laga hadli karin qaybta af Telugu oo halkii ugu sareysa uu gaaray ganacsi waali uu ka sameynaya. Qiyaasta xilli hore Telugu waxaa muuqata inuu ka tilaabo filimkan 100 karoor canshuurta ka hor ayaan ka hadlaynaa. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, 70 karoor share ka badana laga helay, ilaa 75 karoor ay u badan tahay. Qaybta afindigana ammaan gaari mudantahay, sababtoo filimkan si aan cadin usoo karar qaatay. Marka hore waxaa la qiyaasaya 15 karoor, laakiin habeenkii iyo fiidkii oo tiyaatarada single screen si waali loo aad awood waxay ka dhigan tahay hadda 18 karoor ilaa 20 karoor lacagta nadiifka lagu sharatamaa Triple R inuu gudaha Hindiya kasoo xareyn doono. Qaybta afindigan ka hadleynaa. Dhinaca kale markii la fiiriyo, saaxiibada qiimo badan, luqadaha Tamiil iyo sidoo kale lagu daawanayo iyo Malaayalamkii markii laisugu dara Canada, qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa 30 karoor ku dhawaad inuu soo xareyn doono. Overall marka, saaxiibada qiimaha badan, Triple R 125 karoor nadiif uu soo xareyna gudaha Hindiya. Canshuurta ka horna waxaa laga yaaba filimkan 150 karoor inuu gaaro. Sidaa darteed marka guul taariikh ayay gaareen tiimka Triple R, Rajamouli, NTR, Ram Charan, Ajay Devgn, Alia Bhatt oo garab siinayaan. Halkaas sheekada markii ay mareyso ganacsigiisa guud dibad iyo dalna waxaa leeyahay 200 karoor filimkan wuu ka tilaabi doonaa, inkastoo lee xoogaa waxaa ku adkaan doonta inuu gaaro iskoorka Bahubali oo day one markii laisugu daro dibad iyo dal Bahubali wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan 214 karoor. Marka waa la hubaa Triple R 200 karoor day one wuu ka tilaabaa, laakiin 214 karoor inuu gaari doono in kaleeto waaga Allah noo berisiiyey markaasa ogaan doonaa, oo waxay noqon doontaa haddii lacagta la saxo maybe laga yaaba Triple R inuu rikoorka Bahubali barbareeyo. Marka arrinta khatar badanaa jirto, waxaan ka wadnaa haddiiba lagu dhiirada iskoorkii Bahubali day one gudaha iyo dibadda iyo daafaca caalamka laisku daray, haatan Triple R oo faramarogsa rabo ama xitaa hadduu ku dhawaado waxay u tahay guul weyn. Waxaan ka sheekenan waa qiyaas, wax allaale wixii xaqiiqo noqdan waxaa idinla wadaagi doonaa berito subax. Aragtidiina ka dhiibta marka sheekadana Hindiya ka jirto. Caawa jiifka ma jira, Hindi waxay u tahay late time. Saa darteed marka filimkan wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. Waqooyiga America guushuu ka gaaro waa ka sheekeena, laakiin hadda wax kalaaba soo baxaybo. Waqooyiga America waxaan idinla wadaagnay filimkan 3 milyan doolarka Mareykanka inuu ka tilaa markii laisugu daro USA Canada wuxuu soo xaray 3.46 milyan doolarka Mareykanka oo u dhigmato 26 karoor. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la sheegay Khamiistii wuxuu noqday filimka keliya ee USA box officeka number one ka gale ee lagu daawasho badnaa, lacagta ugu badanna soo xareeyay. Meel The Batman uu joogo ayuu Triple R kaalinta koowaad ka galay, inkastoo The Batman hadda ku guda jiro toddobaadkii saddexaad.
Haddana micnaha meesha ku jira waxay tahay afar laab ama shan laab ayuu ka badan yahay The Batman theatre laga daawanaya. The Batman waxaa laga daawanaa 4000 oo tiyaatar iyo ka badan. Triple R markay ugu badnaato 1000 tiyaatar ayaa laga daawanaa. Sidaa darteed marka guul taariikhi ah ayaa fanka Hindiya gaareen, waxaana u keenay filimka Triple R. Sida hadda muuqato, Triple R 3.30 milyan oo gudaha Mareykanka soo xareeyay. Haddii lagu daro lacagta kana, 3.46 milyan oo gaara. Filim kusoo xigay waa mashruuca lagu magacaabo Lost City. Waxaan ka hadlaynaa Khamiistii oo 2.5 milyan doolarka Mareykanka keenay, halka dabcan The Batman filimkan asigana uu soo xareeyay 2.46 milyan oo doolarka Mareykanka. Saaxiibada qiimo badan, Triple R wuxuu ahay Khamiistii filimka tigidhka ugu qaalisan lagu gadanayay. Waxaa lagu daawanaya 43 doolarka Mareykanka. Waa filimka ugu qaalisan taariikhan Hindi iska leeyahin waqooyiga America laga daawado. Waxaa la dhahaa premiere laga hadlaa gelinka dambe. Marka waa wax waali ah, $43 tigidhka Triple R lagu iibsanaya maximum ugu badnaan. Sidoo kale maalinkiiska waa 3 milyan oo ka tilaabay, USA box office number one ka galay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, haatan waxaa muuqata Jimcada oo Mareykanka dabcan weli ay socoto, aysan waqti aan dhammaanin, 2 milyan doolarka Mareykanka ayuu kusii dhow yahay. Ku dhawaadna waxaa laga daawanaa 1000 tiyaatar. Saa darteed marka filimkan waxaa la qiyaasa, saaxiibada qiimo badan, markuu Jimcada dhammaysto 5 milyan oo doolarka Mareykanka inuu gaari doono hadduu Alla idmo. Berito xilliga duhurada reportka Triple R waxaa dabcan lasoo daabici doonaa 5 milyan doolarka Mareykanka inuu waqooyiga America soo xareyn doono markii laisugu daro Khamiis galinkeeda iyo Jimco dhammaystiran. Marka Triple R kabta u gashto waa kab weyn haddiiba dabcan The Batman uu waqooyiga America qabsaday. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Triple R weli ku guda jirna. Waxaan soo qaadan karnaa advance bookingka day two waa sidee? Maalinka labaad maxaa laga rajeynaa? Filashada aaday u sareysaa oo hadda waxaa leeyahay filimkan day two advance bookingkiisa wuxuu gaaraa 34.40 crore ayaa laga helay tigidhka horumariska maalinka Sabdiga la iibsanay. Dabcan Telugu waa waali, si gaara 27 crore laga qabtay tigidhka horumariska. Dhinaca kale qaybta Afindiga markii aan firin, 4 crore iyo bar mara, asigana sarukac waaliyuu sameeyey. Tamil Nadu wuxuu maraa 2 crore iyo bar. Malayalam iyo Kannada markii laisku darana 50 lakh uu marayo. Waxaan si gaara picture idinkaga sii karnaa magaalada Hyderabad oo keliya maalinka Sabdiga tigidhka horumariska waxaa la qabtay 10 crore ay haatan lahayaa. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 1000 show ka badan lagu talagalay in Hyderabad laga daawado. 1000-ka show waxyaraa ka dhiman, shan show keliya ka dhiman, taasoo ay ka dhigantahay marka Sabdiga kuma sii jirto dadka imaan doona on the spot oo tigidhka shaleemada ka iibsan doona lagama hadlaayo, ee dadka online-ka tigidh ka iibsan horumariska 10 crore ee durba laga sii qabtay. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Triple R oo dabcan haddii kow sheeka dabcan bilaa u tahay filimkan wax kasta laga filan karo. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Triple R. Waxaan dhahnay sheekadiisa meel kasta laga ammaanay oo waxaa la siiyey afar xidig, afar xidig iyo bar qolyaha aflaanta ka falada. Dhinaca kale markii aan fin IMDb rating haatan wuxuu maraa, saaxiibada qiimo badan, 6000 oo qofood ayaa u codeysay filimka inuu yahay filim wanaagsan. Sidoo kaletana 9.20 ayuu ku bilowday 10-ka dhibcood wax lagu codeeyay. Ma aha tan final rating ugu dambeysay ama qiimeynta ugu dambeysay ee qiimeynta ku bila IMDb ratingka aad u sareyso. Google ratingka markii aan fiirnay barta waxaa laga baaranay 4.7 mara, iyadoo shan dhibcood wax lagu qiimeeyo. 75,000 oo qofooda interest gareysay oo macluumaadka Google ka baartay filimka Triple R saacadii ugu dambeeyay. Dhinaca kale barta caanka loo yaqaan Book My Show oo laga goosto tigidhka online-ka aflaanta Hindigane, daawadayaasha qiimaha badan, dadka interestiga waxay ku qiimeeyeen 96 ayay ku qiimeeyeen, 100% lagu qiimeeya. In ka badan 60,000 oo qofood ee like saartay barta Book My Show oo tigid ka goosteen filimka Triple R saacadii ugu dambeysay. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka Triple R dhinaca kasta ka imaanaya mawjada, laakiin markaan waxaa idin hena akhbaara wanaagsan oo ku aadan filimkan online ahaan ayaa loo xaday. Leaked ayaa la sameeyey, barta caanka loo yaqaan Tamil Rockers ayaa lasoo geliyey. Sidoo kaletana filimkan waxaa la sheegay qaybta Tamiilka iyo qaybta Afindiga ayaa la xaday, online ahaana lasoo gelishay. Saacadihii ugu dambeysana waxaaba la helay filimka Triple R oo HD oo nadiif ayaa internetka laga degsaday, ayadoo filimkan lagu sameeyey xatooyan caadi ahayn. Tiimka filimkan iskale Triple R waxay sheegeen haatan baaris inay wadaan. Sidoo kalena waxay sheegeen dhammaan shabakadaha kala duwan lasoo gelshay hawada in laga saari doono cid kastoo mas-uulka ee dabcan iibinta ama bixinta sida xatooyada filimka Triple R ne lala xisaabtami doono. Marka waan ka xunnay Triple R in dabcan filimkan asigoo HD isla markiiba lasoo xaday oo lasoo geliyay internetka, asigoo ganacsigan waalida sameyna. Waa macquul marka filimka inaan helno af Soomaali laga dhigan, waa macquul aan daawano. Taasi dabcan waxay noo tahay advantage, laakiin business wise markii la fiiriyo iskoorada uu sameynaya Triple R, waxaa laleeyahay hadda dhibaato kuma ahan. Si kastoo loo xaday, waxaan ka fahmi karnaa ganacsiga holac uu sameynaya iyo halka dabcan filimkan uu socdo. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeyay dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan, laakiin ciwaan kasta oo qaadana Triple R intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.